Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hadhwanaag. Kusoo dhawaada warkana. Qodobada wararka caawa aan idinkugu haynana waxaa qayb ka noqon doona dowladda UK oo taageertay shirkii ku baaqay ra-iisul wasaare Roble. Hagee marayaan khilaafkii dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, xilli Muqdisho ay soo gaarayaan inta badan madaxda maamul goboleedyada oo garabka siinaya ra-iisul wasaare Roble, islamarkaasna xiisadda iminka ay muuqato mid qabowday. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxay dhageysatay kiiska rag askar ah oo loo haysto in ay markaasi ka dambeeyeen dilka wiil iyo gabar wada dhashay oo dhowaan lagu dilay Muqdisho. Guddiga maaliyadda ee golaha wakiilada Somalilandna waxa ay warbixin ka dhageysteen wasiirka maaliyadda ee Somaliland. Qodobada iyo kuwo kale oo ay qayb ka yihiin taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ciidamada digniin u diray xilli ay markaasi lagu eedeynayay in talisku uu qayb ka yahay qorshaha madaxweyne Farmaajo uu ku doonayay inuu Rooble meesha kaga saaro, balse fashilmay. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawada kugu hayaa wararkeena. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, ka mid noqon saaxiibada halkan ku xiran oo hel cad iyo jeer wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada, xogaha ugu dambeeya dalka iyo dibaddaba. Waad ku mahadsantahay sidaad noola socoto. Waxaanse ku bilaabeynaa, waxaa iminka xaaladdu ay tahay mid degan magaalada Muqdisho ka gadaal markii dhowaanahanba ay soo tireen khilaafka xooggan ee u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo xileedkiisa u dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane Maxamed Xuseen Roble. Arrinkaasi ayaa salka ku haysay ka gadaal markii ra-iisul wasaaruhu uu tillaabo u qaaday kala dirista guddiga khilaafaadka doorashooyinka, islamarkaasna 7 xubnood oo ka mid ah ra-iisul wasaaruhu uu ruqsiiyey. Taa beddelkeeda ayay Villa Soomaaliya qaaday tillaabooyin ay qayb ka ahayeen in ra-iisul wasaaraha lagu eedeeyo in uu boob ka bilaabay hanti dadweyne, islamarkaasna taliyaha ciidanka badda uu sheegay in ra-iisul wasaaruhu si bareera ku dhisanayo dhul ku yaala xeebta, islamarkaasna ciidamada baddu ay leeyihiin. Arrintan ayaa wixii intaasi ka dambeeyey waxa ay noqonaysay maalinba maalinta ka dambeysa mid sii horeysay, iyadoona taa beddelkeeda ay midowda musharaxiintu bilaabeen tillaabooyin ay mar kale ku soo celinayeen badbaado qaran. Balse xaaladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay ahayd mid qabowday ka gadaal markii beesha caalamku ay u tillaabo qaadeen arrinkaasi, islamarkaasna warqado ka soo baxay ay si weyn digniina ugu direen dhinacyada. Si gaara madaxweyne Farmaajo ayay u fareen inuu ka waantoobo tillaabo kasta oo halis ku ah jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Dowladda UK ayaa iminka u muuqata mid garab istaag weyn u muujinaysa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble. Wasiirka qaaradda Afrika ee markaasi dowladda Ingiriiska ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka UK ayaa sheegay in uu la hadlay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, islamarkaasna uu ku celiyey sida ay UK ugu taageersan tahay shirka degdega ah ee doorashooyinka. UK ayaa ku celisay dhammaan dhinacyada in ay ka qayb galaan shirkaasi, waxa ayna ka digtay in laga fogaado wax walba oo dhibaatooyin u keeni kara arrinta Soomaaliya, islamarkaasna iminka xaaladdu meesha hore meel ka duwan aan la gaarsiinin oo wixii dhacay dib loo xaliyo, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay UK. Dadaalo ayaa socda arrinkan xal looga gaarayo, iyadoona tan ay u muuqato mid markaasi dhinacyadu ay doonayaan inay kusoo afjaraan khilaafkooda, walow aan la rumaysan karin in khilaafkan uu noqon doono kii ugu dambeeyey xalka looga gaaro. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xasan waa Cabdi Maxamed Xasan Xijaar ayaa waxa uu shir jaraad ku qabtay Muqdisho, isagoona ka digay in ciidamada booliisku ay ku milmaan siyaasadda, taasi oo loo arkay in ay talisyadu qaateen fariinta ka timid shacabka iyo sidoo kale midowda musharaxiintu oo iyagu dhowr gool dalbaday in madaxweyne Farmaajo aan lagu garabsiin qorshihiisa, islamarkaasna ciidamadu ay noqdaan kuwa u dhexeeya dadka Soomaaliyeed, si gaarana qaranka u adeegaya. Taliya Xijaar oo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan rabnaa annaku doorashada hagiddeeda iyo daadejinteeda annaka ma annaku waa amni. Waxaa laga rabaa saraakiisha ee hor fadhida inay ciidanka ay mas'uulka ka yihiin ee ay xukumaan ee dowlad goboleedyada iyo muxuu aha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho inay qayb libaax ka qaataan in amniga la ilaaliyo doorashooyinka. Inaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed uusan siyaasadda ku milmin ee uu faraha iyo meel lagu hayo uusan iyagu shaqal ku lahayn siyaasad ee loo idmaday inay ka shaqeeyaan amniga qaranka keliya. Aad baan idinkaga mahad celinayaa intii hadda muxuu ahaa la soo maray Oo aan wax dhibaato oo amni darro ah weli aan laga soo sheegin, inta yaree noo dhimanna inaannu muxuu ahaa sidaa ku dhammaysanno oo annaka oo nadiifa sidii lagu yaqaanay ciidanka booliiska Soomaaliyeed aannu ku dhammaysanno amni. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanaynaa lana socodsiinaynaa ciidamada booliisku inay diyaar u yihiin inay shacabka dareenkooda ku shaqeeyaan, inay gacan siiyaan, inay muxuu ahaa dhib kasta oo jira habeen, maalin, subax ay u soo jeedaan inaannu annagu ku shaqayno. Waa og tihiin habeenkii ilaa waagu ka baryo boliis baa shaqeeya, waagu markuu baryo ilaa qorraxdu ka soo baxdo boliis baa shaqeeya. Waa ogtihiin meeshay marayaan hadda daraagigii iyo dhibaatadii aannu hoggaanka u abuurnay ka hortagga dhibaatooyinka noocan oo kale ah, hoggaankaannu u abuurnay oo aan aad iyo aad uga mahad celinayo qaybta guud iyo hoggaankaoo iskaashaday tallaabooyinka ilaa hadda qaadeen ee ay ka soo qabqabteen ee meediyaha la keenay ee ummadda Soomaaliya oo dhan ay og tahay.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiisa waxa ay bilowday dhageysiga dacwadda kiiska dilka ahaa ee loo geystay Sakariya iyo Sawda oo ahaa laba ruux oo walaalo ah. Falka dilka ayaa labadii bishan ka dhacay xilli habeen ah isgoyska Dabka, waxaana loo haystaa laba askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Dable Xoogga Cabdi Waayeel Macalin Aadan Keenadiid iyo sidoo kale Dayax Nuur Cabdi Aadan. Xafiiska maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa kusoo eedeysay raggaasi in ay ku tagrifaleen rasaas ay ku fureen dad ku sugnaa isgoyska Dabka xilli goobta ay ahayd mid aada u mashquul badan, iyadoona dalbaday in eedeysanayaasha lagu rido xukun u dhigma dembiga ay geysteen. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi, ayaa dalbaday in la ciqaabo Dable Xoogga Cabdi Waayeel Macalin Aadan Keenadiid dilka uu geystay, halka ruuxa kale ee lagu magacaabo Dayax Nuur Cabdi Aadan isna lagu ciqaabo anshaxa wadamarista iyo nabadgelyada guud ahaan dalka. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda oo waqti dheeri qaatay, wuxuuna sheegay in kiiskan maxkamaddu ay go'aan ka soo saari doonto.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedaysanayaal Cabdiwaayeel Macalin Aadan Cilmi iyo Dayax Nuur Cabdi Aadan intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Waxgaag daawadayaal, wararka kale ee ku jira warkeenana waxaa qeybka.
Halka waxaa saaka noogu yimi wasaaraddii maaliyadda uu hogaaminayo wasiirka horumarinta maaliyadda. Waxaa guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga. Waxaanu gacanta ku haynaa miisaaniyaddii qaranka 2022-ka. Taa uun iyo niqaashkeedii un baanu ka wada hadlaynay, iyo runtii sidii wixii guddidu ay uga baahatay inay clarification ama caddayn ay ka hesho wasaaradda, taa un baanu insha Allah isugu nimi.
Kulankan aanu maanta halkan ku yeelannay wuxuu qeyb ka yahay geedi socodka miisaaniyadda. Miisaaniyaddu waxay ka bilaabantaa diyaarinta miisaaniyadda oo ay soo diyaariso wasaaraddu. Miisaaniyadda waxaa lasoo mariyaa golaha wasiirada, marka dambena waxaa la mariyaa golaha wakiilada. Golaha wakiilada marka laga akhriyo ee loo qaybiyo miisaaniyadda, waxaa loo dhiibaa guddida dhaqaalaha. Guddida dhaqaalaha ayaa kala fadhiisata wasaaradda wixii faahfaahin uga baahan tahay iyo su-aalo wixii ay hayso. Kaasuu markaa ujeeddadu ahayd maanta. Ka bacdina dee wax lagu celiyaa golaha wakiilada oo loo codeeyaa, saas baa lagu ansixiyaa. Waxaan runtii aan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo guddida dhaqaalahaba sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen iyo sida xushmada leh, qadarinta leh ay wax noo weydiiyeen. Waxaanu bilownay 10-kii, iminkana waa 1:30. Taas waxay runtii muujinaysaa siday uga soo baaraandigeen oo usoo derseen